إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan ugu jirnaa muxaadarooyinkii aan uga hadlaynay masaa'il ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qeybtii aan uga hadlaynay axkaam almuftiriin, dadka afuraya axkaamta ay leeyihiin. Gaar ahaanna waxaan ku jirnaa qeybtii aan uga hadlaynay man maata wa calayhi sawmun, qofkii geeriyoodo asiga oo soon laga rabo. Muxaadara midii ka horraysaan waxaanu soo sheegnay qofka hadduu dhinto asiga oo soon laga rabaaye in laba qaab ama laba suuradood ay mas'alada yeelanayso. Suuradda koowaad ama qaabka koowaade waxa weeyaan, qofkii waxaa dhici karto Ramadaankii in maalmo loogu yeeshay, asagoo inuu qadeeyo laga rabay, uma suurogeli inuu qadeeyo, waqtiga cidhiiri ku ahaa, ama wuu xanuunsanaa, ama musaafir buu ahaa, ama ahayn haweeney canug bay nuujinaysay, ama uur bay laheeday. Qofkiuna u suuro gelin inuu qadeeya ayuu geeriyooday. Qofka asaga ah maxaa laga rabaa? Waxaanu soo sheegnay culamadu isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhaahdeen qofka noocaasi ah waa laga quudinayaa, maalmihii lagu lahaa ayaa miskiin maalin walba laga siinayaa cunno, waana sida ay qabaan bacdu salaf. Qaar kaloo culamada ka midan waxay yidhaahdeen qofka noocaasi waxba lagama rabo, mana laga soomaya, mana laga quudinayo, sababtoo qofka isaga uma suuro gelin inuu qadeeya, sababtoo cudurdaarkii u banaynaya awal soonka inuu furo wuu haystay, inuu qadeyn uma suuro gelin, idoo saa taha ayuu geeriyooday, wax laga quudinayna ma jirto, mana laga soomaya. Hadalkan dambana waxaa qaba jumhuurul culamaa oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaafici ay ka mid yihiin, waana sida madhabka ah Xanaabilada agtooda, waana midka raajixa ahoo waxaa la leeyahay qofka hadduu geeriyoodo soona lagu lahaa inuu qadayna ay u suuro gelin, wax laga rabaaya ma jirto. Masalada marka qaybteeda labaad waxa weeyaan, ama suuradeeda labaadee, haddii ay u suuro gashay qofkii inuu qadeeyo uuna samaynin ilaa uu ka geeriyooday, qofkaani waxaa u suuro gashay maalmihii Ramadaanka lagu lahaa inuu iska qadeeyo, ma uusan qadaynin, asagoo weli lagu leeyahay ayuu geeriyooday. Maxaa qofkaasi laga rabaa? Miyaa laga quudinayaa ama waa laga qadaynayaa oo soonkii baa laga gudayaa? Culamada arrintaa waa isku khilaafeen. Qaar culamada ka mid a waxay yidhaahdeen yudcamu canhu min tarikatihi, tarikadiisii ayaa laga bixinaya bay yidhahdeen. Xooluhu asay ka tagay oo dhaxal loo lahaan lahaa ayaa fidya laga bixinaya bay yidhahdeen. Walaa yasuumu canhu weliyuhu, weligiisna ka soomi maayo. Qadahan lagu lahaada ha ahaado qadaa Ramadaan ama nadar ama kafaaro. Waxa qofkan dhintay laga raba hadduu yahay maalmo soon ka mid ah, ama soon uu ku nadaray, ama soon kafaaro ah, keliya waxaa la samaynayaa tarikadiisii ayaa laga bixinayaa oo maalin kasta intii lagu lahaa ayaa laga quudinhayaa. Waxaana qowlkaasi qaba jumhuurul culamaa oo Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo sida saxiixa ee Shaafici agtooda waa sidaasi. Culamo kalena waxay yidhaahdeen waxaa laga quudinayaa maalintii qadihii Ramadaanka lagu lahaa, wa yusaamu canhu fii soomi nadri, soomu nadarkana waa laga soomayaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa la kala saarayaa. Soonka uu waajibku lagu leeyahay hadduu yahay Ramadaan waa laga quudinayaa, haddii uu yahay nadarna waa laga soomayaa oo weligiisi baa ka soomaya. Si uu ku soomayana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen haddii ay dhacdo qofkii inuu geeriyoodo asiga oo soon laga rabo, waa laga qadaynayaa soonkii. Soonkaasi ha noqdo Ramadaan ka tagay, ama soon nadar ha noqdo, ama kafaaro gud ha noqdo. Waana si ay qabaan daa'ifatu min asalaf, salafka qaar ka mid ah iyo asxaabulxadiid ayaa saa u badan baa la leeyahay, oo waxay leeyihiin qofka hadduu dhinto soonna laga rabay waa laga qadaynayaa, soonkaas ha noqdo soon Ramadaan ah, ama ha noqdo soon yani maaragtay nadar ah, ama ha noqdo mid kafaara gud ah. Masalada marka waxaa raajixa qowlka saddexaad ee dhahaya haddii qofka uu geeriyoodo soonna laga rabay, soonkaas ha noqdo nadar ama kafaara gud ama soon Ramadaan ha noqdo ee waa laga gudayaa, wax kaloo laga rabana ma jiro. Masaladaasaan raajixo marka waxaa la leeyahay qofku waa laga soomahayaa. Waxaa u bannaan dadka qofkan dhintay weliga u ah inay ka quudiyaan tarikadiisii intay ayaga Ramadaanka ay ka soomi lahaayeen, sida culamo badan ba ay qabaan. Ileen qaar baa jira oo diidaya oo dhahaya xataa lagama soomayo, soo maahan? Marka waxaan ka hadlaynaa hadda waxa weeyaan qofkan hadduu dhinto soon waajib lagu leeyahay, soonkaasi ha noqdo Ramadaan Ama ha noqdo nadar ama ha noqdo mid kafaara ku yimide, in laga gudo unbaa waajibayso. Masale kale waxa weeyaan, qofkan waxaan nidhi ha laga quudiyey tarikadiisii. Qofkii dhintay soona laga rabay, tarikadiisa ha laga quudiyey. Tarikada ha laga quudiye marka la leeyahay, ma warithadiisa ama dadkii dhexli lahay may waajib ku tahay arrintaa inay sameeyaan? Arrintaa culamadu isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen dadkii asiga dhexli lahaa in ay quudiyaan oo ra'sumaalkiis ay wax ka bixiyaan waajibkuma ahan haddii asi uusan dardaarmin. Ra'sumaalkiis macnaha inay wax ka bixiyaan waajib kuma ahan hadduu asiga dardaarmin, waana Xanafiyada iyo Maalikiyada ay qabaan weeyaan. Qol culamada qaarna waxay yidhahdeen warithada ama dadkii dhexlahay waxaa waajib ku ah inay asiga ka quudiyaan, tarikadiisina ay ka bixiyaan, ama ha dardaarmo ama yuu dardaarmin, isku mid bay yidhaahdeen. Waana Xanaabili Shaaficiisa ay qabaan. Masale marka waxaa raajaca, qofkan dhintay soona lagu leeyahay, dadkii asiga dhexalkiisa lahaa waxaa waajib ku noqonaya in ay ra'sumaalka ay ka bixiyaan, fididii laga bixi lahaa inay ka bixiyaan, quudinta weeyaan. Arrintaa waa macnaha hadday soomin. Hadday soomaan waa mas'alo kale. Waa macnaha hadday soomaan oo yidhahan waan ka soomaynaa, khalaas, waxa weeyaan waa bannaan tahay. Mas'alo kale aan gudbayna oo arrintaa raacsan oo ah man yasuumu can ilmeyiti, meydka yaa ka soomahayo? Qofka la leeyahay meydka inuu ka soomaa laga rabaa waa qofkee? Masaladaas laba qaab ayaan uga hadlaynaa. Qaabka koowaad waxa weeyaan siyaamu waliyihi canhu, qofkaan dhintay weligiisii ama qofkii dhexalkiisa lahaa inuu ka soomo. Waxaan khilaaf ka jirin oo ay culummadu isku raacsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa culummada qabto in qofkii dhintay in laga soomo inay mashruuc tahay. Markaan hadalkaas aan qaadano, waxaa khilaaf ka jirin meydka in laga soomo inay mashruuc tahay ama ay bannaan tahay, laakiin waxay isku khilaafeen weliga nooca uu yahay. Weliga nooca uu yahay, weliga ka soomayahay waa noocee? Qaar culamada ka mid waxay yidhahdeen weliga waxaa laga wadaa humul waratha, waa kuwii dhexlahayay, haddii doonayay casaba noqonine, waana jamaaca min alxanaabila ayaa saa qaba. Culamada qaarna waxay yidhahdeen alqariibu mutlaqan, qofku u dhow, yacni ha dhaxlo ama yuusan dhaxlin. Ilaan qof waxaa jira qofka u dhow laakiin aan dhexlaynin, iyo qof waxaa jira qofkan u dhow oo dhexlayo, soo maahan? Kow doonaba ha noqdee, qofka u dhow qofkan dhintay ayaa ka soomaya ee weliga loo yaqaanaa. Masale marka waxaa raajix marka la fiiriya in la yidhaha mutlaqu lqaraaba, qof kasta oo qofkan dhintay qaraaba la ah ayaa ka soomi karo, weligiisana noqonaya, ha ahaado qof dhaxal ku leh ama ha ahaado qof aan dhaxal ku lahayn. Masalada qaybta labaad waxa weeyaan siyaamu alajnabiyi canhu. Hadda waxaan ka hadlaynay dadka qaraabadiisii ah, ha ahaadeen kuwa dhaxalkiisa leh ama yay ahaanin kuwa dhaxalkiisa leh, inay ka soomaan inay u bannaan tahay. Haddii ay dhacdo marka qof ajnabi ka ah qofka inuu ka soomo, u yidhahdo maalmihii qofkaan lagu lahaa anaa ka soomayo, waxaa dhici karta qofka inuusan dad lahayn, ama waxaa dhici karta dadkii yani maaragtay qaraabadiisa inay diidaan, ama waxaa dhici karta qofkan ajnabi inuu ugu tabaruco oo ugu deeqo, yidhahdo anaa ka soomayo. Qofkan dhintay qofka ajnabi ah ma ka soomi karaa? Arrintaa culamada waa isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen haa, waa ka soomi karaa, waa haddii weliga u ogolaado. Dadka asiga ehelka u ahaa ee qaraabada ahaa hadday yidhaahdaan waa soomi kartaa, qofkan ajnabi inuu ka soomaa way u bannaan tahay, saasay yidhahdeen. Ama hadduu sooma soo aan fasax qaadanin, soonkiisa ansix maa mana ka guntamay bay yidhahdeen. Waana sida saxiixa ka ah Shaaficida agtooda iyo wej Xanaabil u sugnaadan saasuu leeyahay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen laa yujzi'uhu bixaalin, sinaba soonkaasi uma guntami maa u ansixi maayo. Qof ajnabi ah inuu ka soomo qof ajnabi ka ah marnaba ka ansixi maaya. Dadkii qaraabadiisa u fasaxaan amay u fasixin, marnaba ka ansixi bay yidhaahdeen. Qowlkaa daban waxaa qaba Ibnu Xajar Casqalaani iyo sida ka muuqata Ibnu Xazmi hadalkiisa. Culamada kalena waxay yidhaahdeen qofka ajnabiga inuu ka soomaa wuu ansaxayaa waana guntamayaa, weliga ha u fasax ama u fasixin. Qof ajnabi hadduu yidhahdo qofkan waan ka soomayaa, ha loo fasax ama yaan loo fasixina, soonku waan ka ansaxaya bay yidhahdeen. Masala marka waxaa raajixa qowlkan dambe ee dhahaya yasixu soomu alajnabiyi canhu mutlaqan, qofka ajnabiga inuu ka sooma qofkaa dhintay ee soonka lagu lahaa waxa weeyaan mid ansaxaya weyn oona bannaan, midkaasaana raajix ah. Masalo kale ayaan gudbaynaa oo ah idaa saama canhu jamaacatu min awliyaa'ihi fahal yujzi'u an yasuumuu fii yowmin waaxid. Haddii ay dhacdo marka qofkii ha laga qadaya lidhi soonkii lagu lahaa, ama ha ahaada kafaaro ama ha ahaada soon nadar ah ama soon Ramadaan ahoo ka tagay, haddii ay dhacdo marka in 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood lagu lahaa, lix qofood oo dad qaraabadiis ay yidhahaan hal maalin baan ka soomaynaa, soonkaasi maka guntamaya? Arrintaasi maxay culummada ka dhaheen? In ay qofkaani jamaaca ka soonto way u ansixay horta, oo maalinba nin uu ka soomo oo ay 10 qofood oo qaraabadiisii ah 10 biiro lagu lahaa ay qeybsan, hebelow adi maalin soon, Adi maalin kala soon, adi maalin kala soon, way ansixaysaa. Oo shardi maaha hal qof keliya inuu ka soomo. Maxaa yeelay xadiisku wuxuu tusinayey saama canhu weliyuhu, qofkii dhinta ee soon lagu leeyahay weligiisii baa ka soomahayo. Waxaase ay culamadu isku khilaafeen haddii ay dhacdo hal maalin inay ka soomaan dhammaantood, soonkii ma ansaxa mase ma ansaxayo? Qaar culamada ka mid waxay yidhahdeen yujzi'uhu daalika, arrinkaas waa guntamaya, waa ansaxaya. Haddii ay dhacdo 3 maalmood in lagu lahaa ee saddex qaraabadiis ka mid ay hal maalin soomaan, waa ansaxayaa, sababtoo ah qof walbaba si gooni buu u soomay, soo maahan? Isma dul saarno. Qof kastaana si gooni inugu soomo way ansaxaysa, soo maahan? Hal maalin markaa saddex qofood hadday ka soomaan 3 bilo lagu lahaa, waa guntamaya buu leeyahay qolka koowaad. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen laa yujzi'u daalika, arrinkaasi ma guntamaya, ma ansaxayo. Waxaa lama huraan bay leeyihiin in la helo maalmo kala duwan, oo xataa hal weli ha ka badnaado qofka dadka ka soomaye, laakiin maalmo kala duwan waa in la helaa bay yidhahdeen. Masale marka waxaa raajax qowlka dhahaya haddii ay dhacdo qofkii soon waajib lagu lahaa ee dhintay ee ay qaraabadiisa ka soomayaan in ay hal mar ay ka soomaan intii maalmo lagu lahaa dad qaraabadiisa oo tiradii maalmihii la eg, waa ansaxayaa. Qowlkaas ayaana raajica. Oo macnaheed waxa weeyaan haddii ay dad tashtaan oo ay yidhaahdaan hal maalin aan ka soonno qofkii qaraabadeenna ahaa, meeqaa maalmood lagu lahaa? 3 maalmood, 5 maalmood, 7 maalmood baa lagu lahaa. Toddoba qofood qaraabadiis hal maalin hadday ka soomaan waa ansixaysaa, bal dad ajnabi hadday ka soomaan xataa way ansixaysaa. Masaladaas haddaa intaa ugu gudbaaye, waxaan gudbaynaa qayb kale oo ah maalmo in la sooma ay sunno tahay iyo maalmo in la sooma ay mamnuuc tahay. Waxaa jira maalmo in la sooma ay sunno tahay iyo maalmo in la sooma ay mamnuuc tahay. Waxaan ka hadli rabnaa soonka sunnada ah ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaha in la sooma ay sunnada tahay waa maalmahee? Waxaa ka mid ah 6da Shuwaal. Bisha Ramadaan markay dhammaato, maalinta ciidda maalinta ku xigtaaye inaad Shuwaal 6 maalmoodoo ka mid a aad soonto, welibana waxaa fiican isku xiriirisee, waxa weeyaan waa sunno. Xukunka maalmahaasi maxay culammada ka dheheen? Culamada waa isku khilaafeen xukunka 6da maalmood ee bisha Shawaal laga soomahayo. Qaar culamada ka mid waxay yidhahdeen 6da maalmood bisha Shawaal in laga sooma waaba makruuh, waa la kahdaa bay yidhahdeen, sida qowl Imaam Maalik laga wariyey iyo riwaayo Abu Xaniifa laga wariyey, oo waxay leeyihiin lama ogo qof salaf ka tirsan oo maalmahaasii soomay ama ahayn in la soomo baraarujiyey. Qolo kalena waxay yidhahdeen yustaxabu siyaamu sittati min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal ka tirsan in la soomo waa mustaxab, waana sidii Shaaficiyada iyo Xanaabila iyo Daahiri ay qabaan, mashhuurkana ka ah Xanafiyada agtooda. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shuwaal kaana ka siyaami dahr. Qofkii sooma Ramadaanka 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ana raaciyo, wuxuu la mid yahay qof sanadka oo dhan soomay. Xadiiskana waa xadiis saxiixoo Muslim ayaa soo saaray. Waxaa raajic qowlka jumhuur culamaa ay qabaan oo ah 6da maalmood ee bisha Shawaal in la soomo. 6da maalmood qaabkee loo soomayaa, qaabkeena ugu fiican? 6da maalmood in la soomo waa sunno, laakiin waxaa laisku khilaafsan yahay see ugu fadli badan. Waxaa marka sida fadli badan wuxuu noqonayaa, si culamada qaar ay qabaan, in la yidhaahdo maalinta ciidda maalinta ku xigtaba in la bilaabo oo lagu xiriiriya Ramadaankii, saasa ugu fadli badan si culamada qaar ay qabaan. Waa bisha awalkeedii. Marka qaarna waxay leeyihin in dib loo dhigo way bannaan tahay. Calaa xalin waxaa fiican in yani maaragtay laisku xiriiriya maalmahaas ayaa wanaagsan. Maalmaha in la sooma ay sunnada tahay waxaa ka mid, walaalayaal, siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda. Maalinta yaqaana yowmu Carafa waa maalinta bisha Carafa ama Dilxija ay tahay 9. Maalinta in la soomo, welibana ay soomaan dadka aan xajka aan joogin, waa sida ay qabaan ahlulmadaahib alarbaca, afarta madhabood si ay ku tageen weeyaan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdah. Maalinta Carafa oo la soomo, Ilaahay agtiisa baan ajir ugu doonayaa inuu ku dhaafo sanadii hore dembigii naga dhacay iyo sanada soo socota oo iyada ka dambaysaaye dembigii macnaha dhici lahaa oo saqaa'irta weeyaan. Kabaa'irta toobay u baahan tahay. Xadiiska isagana waa saxiix. Riwaaya kale Imaam Muslim soo saareen waxay tilmaamaysay nabiga calayhi salatu wasalaam su-aal baa la weydiiyey, waxaa layidhi: yowmu Carafa soonkeeda ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanadii soo dhaaftay iyo midda soo socota dembiyadii yaroo dhici lahaa ayaa lagu dhaafaa. Haddii marka qofka xajka uusan joogin, yacni inuu soomo maalintaasi Carafa, waa maalinta bisha Carafa ay 9 tahay, waxa weeyaan waa sunna mustaxab oo aad u wanaagsan weeyaan. Haddii qofka xaj uu jooga ee uu xaaji yahay, inuu soomo ma u banaanta mise ma u banaano? Culimadu waa isku khilaafeen. Qaar culimada ka mid waxay yidhahdeen qofka xajka jooga maalintaasi xajka u taagan, banka Carafa taagan, inuu soomaa mustaxab ma ahan, waana akharu culamaa si ay qabaan.
Culamada qaarna waxay yidhahdeen qofka xaajiga xataa inuu soom way u bannaan tahay haddii uusan soonka daciifinaynin. Hadduu soonka daciifina kuma jirto. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa u bannaan inuu soomo sidii, maxaan ku yidhahda, dadka kale ay u soomayaan, idoo aan marnaba la kala saaraynin, ha daciifiya ama yuusan daciifinin. Masala marka waxaa raajax jumhuurul culamaa hadalka qabaan oo ah in qofka xaajiga uusan soomaynin marka uu taagan yahay banka Carafa. Dadka xujaada dadkii ka soo haray inay soomaan ayaa loo sunneeyaa. Maalmaha in la soomo la sunneeya, walaal, waxaa kaloo ka mid ah 10-ka hore ee bisha Dilxija. Bisha Dilxija 10-keeda hore in la soomo idana waa mustaxab. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Ma jira maalmo oo camalka wanaagsan la sameeya maalmahaasi Alla uu ka jecel yahay maalmahani. Wuxuu ka wadaa nabiga 10-ka hore bisha Dilxija ama bisha Caraf aan u naqaano. Rasuulka alayhi salatu slam waxaa la yidhi: "Walaljihaadu fii sabiili illah?" Xataa jihaad ma ka fadl badan yihiin? Qaala nabi wuxuu yidhi: "Walaljihaadu," jihaad xataa waa ka fadl badan yihiin maalmahaas oo la sooma, "ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi," ilaa qof naftiis iyo maalkiisi ku baxay, uma lam yarjic min dalika bishayin, oo waxba lasoo laabanin mooyaane. Qof ku baxay naftiisii iyo maalkiisii aan dibna waxna ula soo laabanin, qofka isaga ah wuxuu lamid ajir badan buu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan maalmahaas in la soomo oo 1 ilaa 9-ka inaad isku xijisaa fiican. Haddii ay kuu suurogeli waysana, maalinta sagaalaad si gaar ah ha ka tegin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.